Deni iyo Xasan Sheikh ayaa mar kale madal gogosheeda ay taalla Puntland isku arki doona in ka badan hal sano aysan wax wada hadal ah dhex marin labada mas'uul. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka dib u doorashada madaxweyne Deni oo aan horey loo qiyaasayn. Hogaamiyayaasha keliya ee dib loo doortay taariikhda inta la og yahay ayaa yeelan doona kulan aan wakhtigiisa la shaacin oo Garowe martigelin doonto.
Runtii wufuuddii kala duwaneed ay ka timid falanqayn iyo xogswadaarsi fara badan ayaa ka dhacday. Waxaa ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto.
Kulankan ayaa la filayaa dhammaan saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada kasoo qayb galay caleemasaarkii Deni ay kasoo qayb galaan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan kasoo qayb gelin caleemasaarkii ayaa isna la filayaa inuu kasoo qayb galo madashan. Madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa soo dhaweeyey gogoshan la dhigay Garowe ee looga hadli doono arrimo dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland iyo arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay habraaciisu ansixiyeen golaha shacabka 24-ka bishii lasoo dhaafay. Kulanka ayaa la filayaa inay kasoo baxdo natiijo wax ka bedeli karta mowqifka Puntland ee ah in dib ay ugu soo muuqdaan madallada golaha wadatashiga qaran oo ay muddooyinkii dambe ka maqnaayeen. Wax ka beddelka dastuurka oo ay badi la dhacsan yihiin maamul goboleedyada, balse Puntland ay kasoo horjeedo. Sida Deni hadalkiisa laga dheehan karay, gogoshan ayaa ah mid looga hadli doono danaha guud iyo kuwa gaarka ah ee uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka ee ah in gobol kasta iyo dowlad goboleed kasta xal ku habboon ay u hesho mushkiladaha bulshadeeda gaarka u ah. Arrimaha ugu waaweyn ee loo tiiriyey khilaafka Deni iyo Xasan ayaa ah mideynta habdhismeedka hay-adaha ammaanka, canshuuraha, garsoorka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay Puntland ka hortimid xilligii ay dowladda dhexe u asteysay inay dhacaan dhammaadka sanadkan ee bisha Diseembar. Hanaanka mideynta garsoorka dalka oo loo kala qaybiyey saddex qaybood oo kale ah dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo yeelanaya awood qayaxan oo la isku raacsan yahay. Dowladda dhexe, dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa ay wada saxiixeen, balse Puntland saxiixeeda ayaa ka maqnaay, waxayna ahayd barbilowga khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Saddex kulan oo ay yeesheen golaha wadatashi qaran ayuusan kasoo qayb gelin madaxweyne Deni. 26-kii Agoosto 2023-kii, shir ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee looga hadlay arrimaha amniga. 28-kii May 2023-ka, shir ka dhacay Muqdisho oo looga hadlay hanaanka mideynta doorashooyinka dowlad goboleedyada. 15-kii ilaa 17-kii Maarso 2023-ka, shirkii magaalada Baydhabo ee looga hadlay arrimaha federaaleynta maaliyadda, dhammaystirka qaabdhismeedka amniga dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ugu dambeysay shirkii Muqdisho ka dhacay 25-kii ilaa 28-kii Diseembar 2022-kii, 7 bil iyo 13 cisho kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan. Haddaba gogoshan la dhigay Garowe ee kulmin doonta Deni iyo Xasan maxay ka bedeli doontaa khilaafka hadda ka taagan Soomaaliya ee ugu weyn yahay dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya?